Dhegaystayaal, waa taxanaheennii sheekooyinka Qur-aanka. Maantana wuxuu ku saabsan yahay qaybtii saddexaad ee sheekadii Nebi Muuse. Xagga Eebbe haddii laga shuumay kadib, Muuse iyo walaalkiis Haaruun ayaa Rabbi u waxyooday oo ku yidhi: orda oo Fircoon u taga, kulana hadla erayo qabqabow, erayo dabacsan oo naftiisu aanay ka didin. Waxaaba suuragala inuu ku jilco oo erayadaa qaboobi ay qalbi adaygiisa wax ka beddelaan, dardarta amar ku-taaglayntiisana biyo qabow ku rusheeyaan. Waxaaba dhici karta waxyeelladiisa inaad ka badbaadaan, isla markaana uu waayo marmarsinyo kasta oo uu xaqa ku hor joogsan karo. Waxaa la idinka doonayaa dacwadiinnu inay ahaato tu qabow oo awooddiisa aan halis gelinayn, qabkiisana aan lagu dhaawacayn. Waa dhab oo ma jirto Eebbaha samada iyo dhulkaba leh cid kaga habboon oo ina bari karta edebta, oraahda dabacsan, dareenka sare iyo hababka dhaqanka wacan. Eebbaha Qur-aankiisa ku sheegay inaan cidina ka hadal wanaagsanayn ruuxa uunka Rabbigood ugu yeedha wax wanaagsanna fala. Sow Fircoon ma aha ninkii uu Muuse aqalkiisa ku soo koray? Sow abaalka barbaarinta kuma laha? Sow kolka isaguna Muuse gar uguma laha inuu hadalka u dabciyo, habka uu wax ugu sheegayaana uu mid qabow ahaado? Eebbe wuxuu labadii rasuul ku yidhi: Muusow, adiga iyo walaalkaa u taga Fircoon iyo qoladiisa, tartiib tartiibna dacwada ugu gudbiya. Waxaad u sheegtaan ergadii Eebbe inaad tihiin. Waxaad ugu yeertaan reer Israa'iil inuu ka daayo cadibaadda iyo dhibaatooyinka uu ku hayo. Waxaad ku tidhaahdaan: xujo cad baannu xagga Rabbigaa kaaga wadnaa, ciddii hanuunka raacda korkeedana nabadgelyadu ha ahaato. Markaas bay Muuse iyo walaalkiis Masar u ambabaxeen, waxayna u tageen Fircoon. Kolkaas buu quursi ku eegay, arrintii ay ula socdeenna la yaabay. Wuxuu yidhi: ma adiga Muuse ah baa sidaan igula hadlaaya? Sow ma tihid markaas isaga oo dhashay oo muluq ah kii aannu korinnay? Waayaaba miyaanan ahayn dhowr gu oo da'daada ka mid ah kiina dhex joogay naguna dhex noolaa? Markaas buu Muuse yidhi: ma waxaad igu abaal sheeganaysaa anigoo dadab ah inaan aqalkaaga ku koray? Ma taas baad iiga dhigaysaa wanaag aad ii gashay? Iyada qudheedu soo ma ahayn wax ka dhashay cadibaadda iyo cadaadiska iyo addoonsiga ilaa maantaba aad reer Israa'iil ku hayso? Fircoon baa kolkaa taa kaga jawaabay: sidaas baad haddaba u fashay wixii aad fashay, adigoo nagu ballan furay, abaalka aan kugu leenahayna inkirsan. Si deg deg ah ayuu Muusena eedayntaa gaashaanka ugu dhuftay, wuxuuna ku yidhi: falka aad sheegayso waxa aan falay anigoo kuwa lunsan ka mid ah. Markii waxyeelladiinna aan ka baqayna waan idinka baxsaday, dabadeedna naxariista Eebbe ayaa i haleeshay, aqoon iyo garaad dheer buu i siiyey, wuxuuna iga dhigay rasuulladiisa midkood. Fircoon baa kolkaas soo oodmay. Wax uu ku jawaabo ayuu garan waayey. Irdihii doodda ayaa ka soo xirmay. Markaas buu adeegsaday hab kale oo uu u maleeyey inuu gar ku heli doono, badbaadadiisuna ay ku jiri karto. Wuxuu la soo booday: oo Rabbiga abuurtu waa kuma? Muuse ayaa taana kaga jawaabay: waxyaalaha hortaada ka muuqda haddii aad dhabtooda xaqiiqsato, jiritaankoodana aad u fiirsato, aniga Eebbahay ayaa iyagana Eebbe u ah, waa Eebbaha cirarka, dhulka iyo inta u dhexaysaba. Aad buu Fircoon jawaabtaas uga carooday. Weliba kuwii hadheerihiisa joogay ayuu dareen geliyey oo u horseeday inay sidiisa oo kale jawaabta Muuse ula yaabaan, gaashaankana ugu dhuftaan. Wuxuu ku yidhi: war niman yahow, bal wax maqla. Dhagama leedihiin, hadalka uu yidhise ma maqasheen? Waxaan weydiiyey xaqiiqada rabbigiisa, markaas buu ii sheegayaa falalkiisa. Muuse ayaa markaa yidhi: Rabbigay waa Rabbigiin iyo Rabbiga aabbayaashiinnii hore. Haddii aad garaad leedihiin, waa Rabbiga jahada galbeed, midda bari iyo labadooda inta u dhexaysa. Sidii hore si ka daran ayuu Fircoon u dhirfay. Ciil iyo caro ayuu la jeesjeestay. Xujadiisii baa soo gaabatay, wuxuuna garan waayey weedha nebiga wax uu kaga jawaabo. Kolkaas buu adeegsiga awooddiisa maciin biday oo dhaar ku maray inuu xabsiga ku tuuri doono haddii uu Muuse yeesho ilaah aan isaga ahayn. Dhaartaas iyada ah Muuse dan uma u gelin. Dhambaalka Eebbe gudbintiisa ayuu ku fara adaygay. Isagoo rajo wacan ku hubaysan ayuu Fircoon hadba dhinac ka soo galay, kolbana si wax u tusay. Wuxuu ku yidhi: bal ka warran haddii aan kuula imaado daliil cad, xujooyin aan dabadood hadal bannaanayn iyo mucjisooyin yaabab leh oo shaki oo idili uu kaaga bixi karo. Markaas buu Fircoon yidhi: kuwaas haddaba soo daah haddiiba aad run sheegayso. Nabadgelya korkiisa ha ahaatee, Nebi Muuse wuxuu ahaa nin dhabar adag oo weligiisba talada fiican la salonsiiyo. Eebbaweyne ayuu isku hallayn jiray, mar walbana ka filan jiray tubta toosan inuu ku duwo.
Xilligaas isaga ah ee uu Muuse noolaa, falka ama sixirku wuxuu ahaa wax dadweynaha reer Masar aad ugu dhex faafay, si weynna ugu dhex baahay. Waxaa ka soo baxay faalalowyo laga yaabay oo dadka aragga iyo caqligaba ka xada, siday dabayshu caleenta dhirta ugu cayaartana maankooda ugu cayaari kara. Fankaas ayay aad u barteen, mana jirin cid ka badisay amaba kula tartami karaysay. Dhinacaas oo qura ayuu Eebbe reer Masar ka abbaaray. Wuxuu doonay inuu ku ceebeeyo wixii keli ahaa ee ay aqoonta u lahaayeen. Markaas buu idmay iyaga oo amankaagsan shirqoolkoodii inuu dib ugu celiyo, loogana adkaado falkii ay uunka kale ugu faani jireen. Taasi waxay ahayd xikmad uu Eebba doonay. Waxay ahayd gacnaha nebigiisa Muuse mucjiso uu ku muujiyey, una eg qoladii isaga loo soo diray wixii ay dadyawa kale kaga badsheen. Aqoontaas iyada ah haddii lagula tartamo loogana adkaado, maxaaba u haray? Falkii looga dambeeyey haddii loogu yimaado laguna daaduumiyo, maxay ku hadli karaan? Sow kolka wax iska cad ma aha wax walba oo kalena in lagaga adag yahay? Sow kolka ereyga Eebbe sarraynta ma laha, kooduna ma hoosayn doono? Haa, Eebbana dhexda ayuu ka kala jebiyaa shirqoolka khaa'inada. Ushiisii Rabbi awoodda xaddaafkaa ku abuuray ayuu Muuse dhulka ku tuuray. Isla markiibana waxay isu rogtay mas dhab ah. Fircoon baa kolkaa ashqaraaray oo yaab oo idin la isugu keenay. Isla weyni iyo amankaag wada jira ayaa ka meel waayey. Kolkaas buu yidhi, wax kale ma haysaa? Isaga oo ay la tahay arrintu inay Muuse halkaa kaga eg tahay, wax dambana aanay ku harin. Markaas buu rasuulkii Eebbe gacanta jeebka u diray kana soo saaray. Mise intay caddaatay ayaa waxaa ka soo baxaya shoocaac iftiinkiisu indhaha oo idil aragga kala tegi karo. Shoocaac inta faafay oo aad u baahay, afarta garjaho ku wada ekaaday, bari iyo galbeedna daboolay. Dhulkiibaa markaa Fircoon ku yaraaday. Walwal iyo walaac buu la madax wareeray. Wuxuu u baqay awooddiisii iyo boqortooyadii uu kursigeeda ku dangiigay. Mucjisada uu arkay ayaa xasilkii ka qaaday. Wuu isla yaraaday. Naftiisii baa la maamuus beeshay. Wuxuu iloobay qoladiisa inuu beri u sheegtay rabbigooda sare inuu yahay, Eebbe aan isaga ahaynna aysan lahayn. Taas isaga oo halmaansan ayuu taageerayaashiisii u bayray oo arrintii u soo bandhigay, taladiina wax ka siiyey. Wuxuu ku dadaalay inuu iyaga isa soo xejiyo, Muusena uu nacsiiyo. Xaqdarradii ayuu maradii xaqa huwiyey, wuxuuna adeegsaday sir iyo madadabaan wixii uu adeegsan karaayey. Wuxuu yidhi, tolow kuwani waa laba faalalow oo doonaya inay falkooda dhulkiinna idinkaga saaraane, maxay idinla tahay? Intay la taliyeen ayay ku yidhaahdeen, iyagana xabsiga ku tuur, magaalooyinka oo idilna raggaaga u kala dir si ay kuugu keenaan faalalow kasta oo aqoonta falka ku xeeldheeraaday. Taladaas ayaa Fircoon la wanaagsanaatay. Wuxuu ahaa nin weligiis himilo been ah isku halleeya, kuna tiirsada derbi uu asaaskiisu aad u jilicsan yahay. Wuxuu ahaa nin daadsito oo u malaynaya halista uu ku sugan yahay xumbada inuu kaga badbaadi karo. Meel walba oo ay jireen ayuu faalalowyadii ka soo urursaday. Maalinba maalinta ka dambaysana walaac iyo argagax ayaa naftiisa ku soo kordhayey. Inuu awooddiisa waayo, dowladdiisuna ay baaba'do ayuu ka cabsi qabay. Muusow, ma waxaad noogu timid inaad falkaaga dhulkayaga nooga saarto? Ayuu nebigii ku yidhi, isaga oo amankaag iyo baqdani ay ku kulmeen. Maxaa Fircoon ku dhacay? Maxaa xasilkii kala tegey oo uu la gariirayaa? Maxaa naftiisa argagaxa ku riday ee harka iyo hoyaadkaba seejiyey? Kii ilaahnimada sheegtay miyaanu ahayn? Miyaanu awood iyo milgaba sheegan jirin? Inay sidaasi ku dhacdaase waa gar. Wuxuu labadiisa indhood ku arkay xoogga xaddhaafka ah ee Eebbaha weyne uu ku muujiyey gacnaha nebigiisa Muuse, oo ah aadane sida dadka kale cuntada u cuna, suuqyadana u dhex saqaafa. Dabadeed Fircoon baa wuxuu Muuse weydiistay inuu la dhigto ballan iyo madal lagu kala haro oo labadooda dhinac aan midna ka maqnaan. Muuse ayaa kolkaa yidhi, waa inoo maalinta ciidda, maalinta dadweynaha oo idil iyaga oo isa soo qurxiyey ay madasha ku kulmaan. Waa inoo maalintaa si uu xaqu u soo shaac baxo, sida qorraxdana uu ugu iftiimo. Fircoon wuu dadaalay, guntiga ayuu dhiisha isaga dhigay. Faalalowyadii xilligaa noolaa ayuu isu wada keenay. Wuxuu u baqayaa boqortooyadiisa, welina wuxuu rajo ka qabaa inuu Muuse ka adkaado, dacwadiisana uu madashaa ku maamuustiro. Hase ahaatee waxay ahayd riyo beena iyo habeenkii xalay ahaa oo tegey. Habaas kor u duulay qorraxda ma fadarayn karo, taliya manaxo ahina maamuuska ay cadaaladdu leedahay sina hoos uguma dhigi karo. Madashii baa la isugu yimid. Muuse ayaa dadkii goobta isa soo tubay jeedaaliyey. Kolkaas baa waxaa uga dhex muuqday kuwo badan oo falka ku tamcaaran. Iyagii intuu hadalka u jeediyey ayuu ku yidhi: hoog iyo ba ayaa idin sugaaya haddii aydun Eebbe ku been abuurataan oo mucjisooyinka aydun sixir ku sheegtaan, haddii aydnan si badheera Fircoon ugu sheegin xaqa iyo elayska iftiinka badan, haddii aydnan u kala qeexin waxa ay ku kala duwan yihiin falkiinna iyo mucjisooyinka aan anigu wataa, haddii aydnan u kala soocin xaqdarradiinna iyo xaqa aan anigu muujin doono. Wuxuu tacabkiisu ba'ay hoogna u sugnaaday kiinii la dagaalanka xaqa ku dadaala, xaqdarradana u garbeeya. Dhawaaq xaq ah oo dhegta faalalooyaasha toos ugu dhacay ayuu warkaas Muuse ahaa. Daboolkii baadinimada ayay ka gilgisheen, laabtoodana wuxuu ka saaray wixii shirqoolla ahaa oo ay isaga la maaganaayeen. Dacwadii xaqa ayay si dhab ah ugu nuglaadeen, waddadii hanuunkuna hagaag bay ugu muuqatay. Amarkii Fircoon ayay faalalooyaashii u hoggaansameen. Midkoodna madashii uu ugu yeedhay kama uu maqnaan. Kumayaal bay tirada gaarayeen, mid walbana xadhig iyo ul buu gacnaha ku sitay. Iyaga oo diyaarsan oo aad nin qura moodo ayay ku soo dhaqaaqeen goobtii lagu ballamay. Waxay u dan lahaayeen Muuse iyo walaalkiis inay baqdin geliyaan, dadweynaha daawashada u yimidna ay indhadaraandar ku ridaan. Qoladiisii ayuu Fircoon Khayre kula dhex dhacay. Wuxuu ugu yeedhay inay u soo degdegaan maalinta ciidda xafladda la qaban doono oo dhinacyada iska soo horjeedaa inta ay ku tartamaan ay ku kala hadhi doonaan. Waxaa goobtii soo buuxiyey dadweynihii oo ay la tahay faalaloobyadu inay guulaysan doonaan. Waxay ahaayeen dad ay baadinimadu ku gaamurtay, aqoon darraduna ay ku fiday, sidaa darteedna ay saadaashoodu liidato. Iyaga oo kibirsan oo aqoontooda kalsooni dheeraada ku qaba ayay sixiroolayaashii soo taxaasheen. Oo maxay la kibri waayeen? Siday islahaayeen ragga goobta u hadhi doona ee la isku halaynayaa sow iyaga maaha. Fircoon bay ku yidhaahdeen, abaalgud ma kugu leenahay haddii aannu arrintan ku guulaysanno? Suu wuxuu yidhi, haah, waxaan idiin siin doonaa abaalgud, waana la idinsoo dhoweyn doonaa. Agtayda ayaad joogi doontaan, sidii aad rabtaanna ugu raaxaysan doontaan. Barwaaqo iyo bashbash ayaan idin dhex gelin doonaa, maxaa yeelay waxaad markaa tihiin raggii ii garbeeyey ee aan taakuladooda ku liibaanay kuna adkaaday. Sixiroolayaashii jawaabtaas way jeclaysteen. Wixii loo ballanqaaday ayay la madax wareereen. Kolkaasba iyaga oo degdegaya xagga Muuse u soo jeesteen oo ku yidhaahdeen, ma adiga ayaa ku hormaraya oo waxaaga tuuri doona, mase annaga ayaa noqonna kuwa marka hore qalabkooda tuura? Isaga oo aan falkooda dan ka lahayn, arrintoodana fududaysanaya ayuu u oggolaaday marka hore xargahooda iyo owlahooda inay iyagu tuuraan. Dantiisu waxay ahayd wax alla wixii aqoon sixir ah oo ay kari karaan inay dibadda soo dhigaan, dabadeedna uu Eebba awooddiisa soo banbixiyo, xaqana inta xaqdarrada ku dumiyo uu askaaxda kaga dhigo. Faalalooyaashii ayaa dabadeed dhulka ku tuuray wixii ay gacnaha ku haysteen. Kolkaas bay Muuse ula ekaadeen abeesooyin dulundulcaynaya oo kale. Naftiisa ayaa sidaa ismoodsiisay, maxaa yeelay wuxuu ka cabsanayay dadweynuhu beentaas la dhoobdhoobay inay ku sirmaan, diinta uu sidana ay sidaa kaga jeestaan. Markaas baa loo waxyooday, waxaa hortaada ka muuqdaa yaanay Muusow kula weynaan, dhangadda yar ee aad sidato ayaa ka yaaba badan kana waxtaroon. Eebbe ayaa ku larane dhulka ku tuur, Rabbi idankii iyada ayaa liqi doonta dhammaan waxyaabaha beenta ah ee ay dhoobdhoobeene. Waxa ay sameeyeen faalalow shirqoolkiis weeyaan, faalalowna weligiis ma liibaane. Waxyigaas ayuu Muuse ku xasilay, laabtuna ugu qabowday. Ushiisii ayuu dhulka ku tuuray. Kolkaas bay halhaleel waxay u dalamsatay giddii waxyaabihii beenta ahaa ee ay dadka maanka kaga xadeen. Sixiroolayaashii ayaa durbadiiba xaqii indhaha ku dhuftay. Hanuunkii iyo baadinimadii ayay kala garteen, xaqii iyo xaqdarradii ayay kala ogaadeen. Wixii ay fali jireen ayay ka toobad keeneen, mucjisadii ay arkeenna way la weynaatay. Markaas bay sujuud la wada dhaceen. Fircoon baa maalintaasna dhab u ciishooday oo camal guhaadooday. Waxa uu ka carooday arrinta lama filaankaa ee kiniisada ku noqotay. Xiddigiisu inuu dhicid ku dhow yahay ayuu dareemay. Wuxuu filayay madasha la isugu yimid inuu isagu lib kala laaban doono oo awooddiisu ay ku adkaan doonto. Ha yeeshee wuu mala khasaaray. Indhihiisa ayuu ku arkay mucjiso uu la ashqaraaray, uguna muuqatay sidii duufaan xoog badan oo dhidibada u siibi doona boqortooyadiisa beenta iyo baadilka lagu alkumay. Wuxuu fala ayuu garan waayey. Jabka iyo ceebta la soo gudboonaaday inuu qariyo ayuu isku dayey. Kolkaasuu sixiroolayaashii ku yidhi, ma aniga oo aan idiin oggolaan baydun Muuse rumayseen, taladiisana madaxa u ruxdeen. Hadduun baan wax ogaaday, shaki igama jiro arrintaani inay tahay mid awal hore la qorsheeyey oo idinka iyo isagu aad ku soo heshiiseen. Dhabtii waa macallinkiinnii, waa kii idinku weynaa oo falkaba idin baray. Waxaa maanta madasha ka dhacayna waa tashi aad wadartiinnu isku soo afgarateen.
Wixii aan idin faray ayaydun daba marteen, ballantii aan dhiganayna waad ka baxdeen. Sababtaa darteed si isdhaaf ayaan gacnihiinna iyo lugihiinna u jarjari doonaa, geedaha timirta jirdahoodana waan idinka soo daldali doonaa. Sidaas ayaan idin kadeedi doonaa, maxaa yeelay waad igu ballan furteen, barwaaqo wixii aan idin dabaalsiiyena waad dafirteen. Awoodda aan leeyahay iyo xaddiga ballaaran ee cadibaadayda goor aan dheerayn ayaad arki doontaan. Hase ahaatee raggaas mu'miniinta isu rogay goodigaasi wax saamayna kuma uu yeelan. Xoogga iimaankooda iyo ereyska nebinimada ayaa laabahooda adkeeyey. Markaas buu Eebba ka qaaday daboolka iyo mugdiga baadilka. Tubtii toosnayd ee u muuqatay ayay ku mintideen, waxayna Fircoon ku yidhaahdeen: waddada aad haysaa waddadii khayrka ma aha, raalligelintaadana abaalgud Eebba nooguma jiro. Ilayska noo baxay iyo xaqa noo muuqday adigana ha noqotee, wax kale ku doorsan mayno. Intii aad doonto goodi, weligaana noo dhaaro. Waxaa tahay uun mid dadka baadinimo u horseeda. Rabbigayo ayaannu rumaynay si uu nooga dhaafo dembiyadii aanu ku kacnay iyo falkii xumaa ee aad nagu qasabtay. Isaga ayaa wax walba oo kale ka khayr badan oo ka jiritaan dambeeya. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii taxanaha sheekooyinka Qur-aanka kuna saabsanaa qaybtii saddexaad ee sheekadii Nebi Muuse halkaa maanta haynoo joog.